Wolverhampton oo garoonkeeda kusoo dhaweynaysa Arsenal. Wolverhampton saa ognahay xaaladeeda waa xun tahay. Saddexdii kun ugu dambeysay macalinkan afar kulan oo haya, hal kulan oo badiyoonad keliya ku saddexdii kale waa laga badiy. Weliba kulan walbaba saddex goolaa laga dhalinaya, 3-0, 3-0, iyo kulanka hadda ugu dambeysay oo Chelsea saddex macnaha ka dhalisay. Arsenal kulanka hadda ogeen Aston Villa laba geesi, labadii waa laga soo laabtay. Wolves oo kale hadda waxaa laleeyahay kooxda sanadkan ugu liidato ee set piece-ka, 17 gool oo set piece laga dhaliyay xil ciyaareedkan, 22 kulan la ciyaareen. Waxay u baxayaan Kings of set piece. Arsenal 10 gool oo ku dhalisay corner keliya markii laga saaray free kick-gada. Hadda waxaa leeyahay macnaha weaponka ugu weyn halkaas oo dad qaar waxay leeyihiin already kulanka wuxuu ku bilaabanayaaba hal gool oo dheeraad ah. Haddana markaa u fiiriso Wolves, difaaceeda aad u furan yahay, gool badan laga dhaliyay. Seasonkan kooxda ugu badan waa goolasha ugu badan laga dhaliyay, 54 gool laga dhaliyay. Ayada xoogaa waxay ku fiican tahay kooxaha bottom ku jiro, kooxda goolasha ugu badan dhalisay waa mar walba gool way dhaleen leeyahay, laakiin xoogaa gadaashooda aad u furan. Kulamadii ugu dambeeyey Arsenal iyo Wolves, Arsenal aad kaga adkeyd sanadii ugu dambeeyey. Toddobadii kun ugu dambeysaba Arsenal aa badisay, Wolves laba gool keliya dhalisay, kulan oo ku dhamaaday 2-1 iyo kulan kale oo ku dhamaaday 2-1. Inta kale 2-0, 2-0, 5-0, waxyaaba noocaas ay u badnaayeen. Shama, haddii aan ku bilaabo kulankii Aston Villa iyo Arsenal, Arsenal laba gool ayadoo la, maxaa isbedel ka dhacay laba gool in laga keeno? Xilli ciyaareedkan sidoo kale Arsenal marka la dhahaa kulan ee gool hogaaminaysay 12 dhibic lumisay. Marka u fiirisid Brighton home away ah, mar walba gool ay lahayd waa laga keenay. Man City, Chelsea, Liverpool iyo Aston Villa waa kulamo ay hoggaan haysay haddana laga keenay. Haddana marka u fiirisid kulan 2-0 ay lahayd ay badi waysay 2020-ka ugu dambeysay la leeyahay. Maxaa kaga baxay kulankaas?
Walaa kulankaas horta kulan iska wuxuu ahaa dadka dhan markaa fiiris qaabka ku bilowday iyo Arsenal weerarkeedii iyo kulankaas kaliya maahan, xataa kulanka ku horeeyey, inkastoo jaanisyo badan ee cuneen Arsenal, wuxuu u muuqday kulan maxaa la lahaa Arsenal badin kartay oo 2-0 adoo oo Liverpool bursanaya ama titleka u socdo laga keeno waa iska dhib badan tahay. Laakiin ani sababta keliya afarta ku muuqi karo waxaa waaye xoogaa seasonkan soo Arsenal u bilaawdaba aaday u adkeyd inaan helno difaaceeni oo complete set ah, oo macnaha Ben White iyo Saliba iyo Gabriel iyo whatever you say, like the Timber oo kale ama ninkii loo soo gado kale Calafiori oo kale iyo Portieri, inaan intaas isku helna hal mar. Laba game isku xigta xataa ma dheelina umaleynaa. Ben White xoogaa iska maqan, sometimes waxaa waaye Gabriel aa maqnaa dhankan oo tareeg oo kale marba qofaa la dheelsiinayo oo ma jirin difaacana. Markii inta badan dadka banooniga yaqaano way fahmi karaan inay difaacagu ay world class wada yihiin, waxaa ka khatarsan inay isfahmayaan ee isla dheeleen oo is yaqaanaan. Labada season macnaha ka horeysay seasonkan waxaa haysanay waxaase ahayd oo inta badan Ben White iyo Saliba iyo Gabriel iyo Portieriga mala bedeli jirinba oo dhaawacooduna aad u yaraa. Marka ani taas bisa ku eedeyn karaa. Weliba kulanka haddoo kale aaday u muuqataba in Saliba aad loo tabay awarenesskiisoo kale, ninkaas aad uu gameka ugu dhex jiraa, aaday u adag tahay. Labada goolna meeshay ka imaadeen waa meeshii uu asaga uu inta badan oo ka dabooli jiray tiimka. Marka waxaa is leeyahay Saliba gamekan aad loo tabay oo awarenesskiisoo kale in ay macnaha ciyaarta ay ku jiraan 3 minutes in laba gool lagaga dhaliyo wax oo ma ahan wax fiican maaha.
Hadda Arteta oo kale xilli ciyaareedkan waxaa lagu xantaa ama lagu eedeynayay inuusan riski qaadan. Kulankan 2-0 lahaa, alaabtiisa inuu galabo oo riski yareeyo kulanka, tembada joojiyo oo boring ka dhiga. 2-0 iyadoo Arsenal leedahay, xoogaa kulanka mararka qaarkii basketball camal inuu ekaa oo macnaha transition football camal ahaa, inkastoo macnaha Aston Villa goosha ali ay heshay xoogaa need is markale haddana birta ay kusii dhufteen, laakiin ma laga rabay xoogaa kulanka in macnaha ciyaartoyda Arsenal 2-0 markay eegteen xoogaa kulanka ay isdhahaan kulankan boring ka dhiga camal oo alaabta gadaal lagu celinayo oo kale iyo qaab noocaas?
Walaa dadka ciyaarta daawanayay ani kolleyba ma iigu muuqan in Aston Villa ay 2-0kaas ay kasoo laaban karto, laakiin footballka khaasatan Premier League waa iska cajiib. Markay janiskaas heleen oo kale oo Arsenal xoogaa ay hurday, kii kalena waa qasab waaye, waxaa waaye waa waxay kusoo saarayaan meesha waxba ay ka uriyeen, saasoo ku imaada maahane. Hadda wax oo arrin tactic la xiriirta iyo waxaasi ma ahayn ama slow ka dhigaa iyo waxaas. Arsenal gamekeeda way u samaysan tahay ayaantan inay maxaa la dhahaa kornooyinka they take their time, set pieces oo kale, everything waxaa waaye slow.
Dadka leeyahay.
Ah, slow build up Arsenal gamekeeda ku dhisan saasoo iska yaaba, laakiin waxay ahayd quick fire ahayd ba dhag dhag laba gool oo like aad iskugu xigay ahayd oo qaladaad u badnaa xagga Arsenal ka yimid.
Haddana laba gool markaa u fiirisid oo laba gool isku nooc ahaa, markaa u fiirisid cross dhankan laga soo saaray, qof xiranaya ma jiro, space oo haysta qofka, inkastoo crossada laba cross ba cross khatar ay ahaayeen, haddana qaabkii u difaacatay Arteta kale xitaa wuxuu dhahay wax micnaha aan aqbali karno iyo waxna laga bartay maaha, Sunday League camal ay ahaayeen.
Maxaa keena is leedahay Thomas Partey oo kale aad u badan la siiyaa? Aniga seasonka dadka ku dhegana ku jira Thomas Partey, dadka wuxuu ku qaldaa swaggerkaas ku qaldaa banooni markuu haysto, wuxuu ku xaragoona, qof walba khatar u malaynaa. Laakiin dhibaatada ugu badan seasonkan, kulamo badan xitaa Arsenal ay badisay, xitaa gool laga dhaliyay mar walbaba, waa dhibaatada ugu weyn ee haysato. Hadda Partey oo kale dhibaatada haysto waxaa kamid ah, dadka qaar waxay leeyihin legacykiisa waa ka dhamaaday. Jorginho kale legacy waa ka dhamaadeen, laakiin Jorginho muxuu sameeyaa? Maskaxdiisa ku og dheela, wuxuu og yahay inuusan legacy hayn, maxaa yeelay positionkoo tagaa iyo waxaas ku dheela ninkan, laakiin lugihiin ma haayo, maskaxdiina ma haayo. Dhibaatada ugu weyn hadda Arsenal haysata, Partey qayb weyn inuu ka yahay tahay.
Partey markay noqoto boxka, labada boxba, offensiveka iyo defensiveka, boxka kooxda iyo boxka markaa anaga weerarnahayo, inta badan marka set pieceka lasoo qaado ma fiicno. Intuu Arsenal joogana saasuu ahaa, awarenesskiisa ma joogo, positioningkiisa laftirkiisa maybe wuu boos qaada, laakiin targetka ma saxaayo. Goolal badana xasuustaa oo anaga oo Partey oo uu dhalin karay oo si easy oo ku miss gareeyay. Sometimes marka la difaacanayo xataa waa dareemi kartaa, waxaa waaye ma ku fiicno. Marka Partey wax looga barta ma ahanba in labada box markay set piece noqoto uu ku fiicnaado, laakiin waxaa la rabay markaas oo kale inay, maxaa la lahaa, difaacyada loogu talagaloo kale boosaskaas muhiimka ah inay taagnaadaan, laakiin ma aysan dhicin.
Hadda Arsenal
Laakiin siis kale banooni ku raaxaystaa marka dhexda joogo Partey. Banoonigiisa hadda ninka Arsenal ugu banooni qurxan waayo dhexdaas marka la joogo, soo ugu xarakeenayo iyo soo hore ugu wadaayo. Marka taas shaki ma ka taagna. Seasonkaana dhaawacyadu way ku yaraadeen, laakiin marka gadaal loo celiyo kale ama isheeg set piece duties oo la saaro kale inuu difaacdo, waa aad ugu liitaa.
Haddii aad fiirisid marka kulankan Wolverhampton, maxaa laga filan karaa islada?
Wallah, Wolverhampton horta naadiyaasha waxay ku jireen oo seasonadii hore gurigood marka loogu tago out of nowhere kulan waalan kooxaha weynka uga yaabsan jiray oo ka badin jiray ku jira, laakiin seasonkan way ka taalaa. Nevertheless, laakiin haddii ay ugu talagalaan inay rashaadaan Arsenal waa iska dhici kartaa. Laakiin saa hore ugu sheegta, adaa sheegay, kooxda ugu xun set pieceska waa Arsenal, kooxda ugu khatarsan set pieceska waa. Marka meeshaas waxaa kaaga muuqato haddii xataa ay isku dayaan inay Arsenal qashaadaan, Arsenal without corner ma noqonayso. Corner hadday heshana ma difaacan karaan nimankan. Marka meesha keliya lagu kala badinaayo waxaa ii muuqata in set pieceskaas ay noqon karto. Jonjo Madela ya.
Chelsea waxaa malinaya saddexda gool ee ka dhalisay set piece ahay mise laba kamid ahayd?
Laba kamid ah umalaynaa ani xataa, laba kamid ah umalaynaa. Marka Jonjo kale hadduu kulankan uusan u dheelin oo kale, plus Arsenal u tahay. Hadduu u dheelo oo kale inuu Arsenal qashqashaado, maadaama uu xataa uu rabo inuu karkarsado hadduuba aadayo Arsenal, salary fiican iyo pedigree fiican oo CV fiican oo xagga sii dhigto. Waxaa laga yaabaa inkas inuu, maxaa la lahaa, way dhacdaa ciyaartooyda qaar oo kale oo koox inta lala xiriirina ka hor imaadaan inuu wax sameeyo. Marka overall Arsenal abadis ii muuqato, laakiin haddii Arsenal wax ku badinaysa ayaantan ama confident in ay weeryahanadoodu ay, maxaa la lahaa, lagu tashan karo, inkastoo Martinelli uu aad usoo fiicnaaday labada kulan ee ugu dambeysay. Waxaan rajeynaa inuu formkan kusii jiro hadda weerarkiisa, ciyaartooyda soo, maxaa la lahaa, oo u aadayo iyo karoosyadoo qaadayo all way cabiran yihiin. Marka laakiin still waxa waaye waxaa ku tiirsannahay difaaceena iyo set pieceska. Marka set piece ina ugu badinayna u badan tahay. Waxaa qaadanaa ciyaar oo narrow waa qaadanaa 2-1 oo Arsenal.
2-1 Arsenal leedahay. Martinelli kale soo hadal qaaday kulankii hadda aniga qaybka ciyaartan ka daawanaya geeskayga meesha oo i dhawaa waa aad oo macnaha oo usoo shaqaysanaya marka u fiirisid gamistiisa oo kale iyo soo gelitaankiisa iyo kulankii tii kalena waa sheegtay Aston Villa. Marka waxaan rajeynaya kulamadii ugu dambeeyay xitaa performancegiisa waa muxuma, inkastoo weli Arsenal waxyaabo badan u baahan tahay. Xataa kulanka xitaa marka u fiirisid hadda Dinamo Zagreb oo kale, goosha ali dhalinay ka hor waxaa la rabay in macnaha goolo kale si waxay chance kale ma jiro. Weli Arsenal inta kulankaas 3-0 ku badisay, laakiin haddana ma u qalman macnaha performance oo khatar oo waa xitaa ma uusan ahayn oo markii ciyaarta garoonka ka daawanaysa kolleeto marka TV inay ka duunyada laga yaabaa. Ibrahim, markaa u fiirisid kooxda Arsenal.
Garoonka soo horta garoonka horma Imaaraat meel tegi kara miya?
Walaa horta niyo Emirates meel la tegi karo waaye, laakiin midaan la yaab waxay tahay waxaaba magaciisa naga fiicnaa taageerayaasha oo Dinamo Zagreb naga fiicnaa si u qaylinayeen oo maanta dhan aamusayaan, 90-ka daqiiqo kor boodayeen, maanta dhan calamadooda ruxayaan. Declan Rice xitaa mar caag kusoo tuureen, madaxa caag xitaa madaxa ugu dhufan rabay. Ayagaa xitaa naga qaylo badnaa. Arsenal oo kale marar qaarkii hal hees lagu tuuray iyo inta sal waxay ciyaartoy la amaanay iyo marti time la iska caayay iyo waxyaabahaas la iska gashanaya. Marka u fiirisid halkaas, macnaha waxaa malaysaa xoogaa garoonka inuusan atmosphere aad khatar u ahayn, laakiin dhanka kale marka u fiirisid positivity garoonka dhan, ma u malaysaba koox kulankii hadda oo macnaha 2-2 laba gool laga keeno ma qalmanto horyaalkii oo macnaha niid ka jabtay. Ma u fiiriso waxoogaa macnaha positivity garoonka jirto, ciyaartoyda si loo amaanaya, qof walba heesa loo qaadaa, waxayna Hadda Havertz oo kale markaa u fiirisid, banaanka waxaa ka jira iyo garoonka isku mid maahan. Maanta oo dhan alaabta yaab lagu maanta dhan lagu tuuraa base loo joogo, maxaa la dhahay, maxaa la waka waka maanta dhan lagu tuuraa qofaasaan la waxayna. Marka xoogaa macnaha gudaha iyo banaanka waxa waa laba nolol oo kala duwan waay. Waa maalin watan Declan Rice ka hadlay, ani xitaa ninkan muxuu sheegaa nolol kale ma ku jiraa. Maalin wata wuxuu dhahay markii la dhahay Havertz macnaha dada ayaa naftiisa dhahay miscarriage ku dhacay waxaas, wuxuu dhahay fanska oo macnaha social media fans oo macnaha real maan fanskaas oraxda garoonkay joogaan, waana sax, waa laga dareemi karaa. Marka Arsenal hadda si marka u fiirisid hadoo kale, inkastoo aad la dhaliil badan systemkan la kulmata, haddana marka u fiirisid positionada ku jira, expectationka high amaan hadda positiona fiican ku jiraan, Champions League meel fiican ay kaga jiraan, horyaalka hadda weli meel fiican ay kaga jiraan. Rajada marka dad badanaa waxay leeyihiin positivity badanaa jira oo negativityga banaanka iyo gudaha isku mid ma ahan, inkastoo xoogaa dad qaar aaminsan yihiin kooxda, dad qaar oo kale hadda boor xitaa waxaa arkaya garoonka banaankiisa lagu dhajo lahaa ninkan Josh Kroenke lacag bixi, xilligii lacagta jeebkaada aad gelinaysa waaye, iyo xoogaa weli ay xitaa aaminsan yihiin kooxda in macnaha January transferkan aysan wax la'aan aysan bixin. Taasna adigna waa gali doonaa, ma inkastoo maalin horta aan ka hadalnay hadda 10 maalin aan ka dhiman, weli wax soo anaa saacad ma jiro. Maalin walba sheekadii lagu soo celinaa, saska saan waaye, samarka waaye, kun hasaan waaye, qabababa waa sheekadii oo 10 biri ka hor socotay.
Laakiin even slow, even xataa haddii hadda ay soo seexdaan, it's too late, because ciyaarya fiiri, haddii xataa si City oo kale haddii u dhaqmi lahaayeen oo kale, City Real Musat, laakiin haddii u dhaqmi lahaayeen oo Marmoush iyo Cabdiqaadir iyo waxa ay u baahan yihiin Arsenal oo kale ciyoon ay keeni lahaayeen oo kale, by this time next week ama this week oo kale waa la dheelsiin lahaa, difference ay sameyn lahaayeen. Laakiin right now haddii xataa January dhammaadkiisa ay keenaan xataa, I don't think inay difference badan ay sameyn karaan.
Summer, laakiin seasonka inta ugu muhiimsanada dhiman be season weli season waxaa loo bilaabay February ka dambeeya iyo March iyo xilli.
Seasonka inta ugu muhiimsaneeda ani very in terms of liga ka hadlaya, liga markay noqoto, I think it's like 80% Liverpool gacanteeda ku jira. Musiibo lee dhici karta mahane, way adag tahay, laakiin horyaa Champions League hadday usoo Champions League oo kale hadday usoo gadanayan, ani weligay waa aaminsanaa Arsenal inay qaabkay u ciyaarto ay Champions League uga sahlan tahay horyaalka inay wax fiican ka hesho, laakiin we will see, arkina.
Waa iska rajo le rajo, macnaha kooxdan FC raja u bixiya adi waa haddii la keeno ilaahna gaarsiiye rajada le imaano adi ilaahna gaarsiiyo. Ciyaartan Wolves ah haddii aa u imaano, rajadaas Arsenal ma dhamaanayso. Haddii iyo oo hebel la keeno waa fiicnaanayna, haddii saan la sameeyo, haddii le waa haddii wax ma tarto meeshaan. Footballka business waaye. Hadda maxaa qaban kartaa, maxaad heesaa oo garoonka uu soo galaya muhiim ah, wax oo birida ma dhici doono iyo summerka wax la samayn doono waxaa waaye in la gaari doono ilaah ogabo adduunkii inuu dhamaada laga yaaba summerka hor, ma fahanti? Marka rajadaas waxaa waaye waa wax oo 20 jirsada waaye, wax hadda bilaabanaya maaha. Marka dee marar badan waa ka hadan haddii mugu laabanayno. Marka qofkii rajadaas ku jiri karaa iska joogo, qofkii kalena waxaa waaye meel kale iska raadsado, ma fahanti? Ciyaarta Arsenal hadda oo Aston Villa ee barnaamijyada la galeen, wax eed badan horta ulu eedeyn ma lahayn. Hadda ani markaan fiirsanaya ciyaarta, waa ciyaar Arsenal controlkeeda iska fiicnaa eed, xataa weerarka oo hadda wax badan aan ka sheegino maalin kasta aan dhaleeceen, waa habeenkii waa fiicnaayeen. Trossard aad u fiicnaa habeenkii, waa tii laba gool uu caabiyey ninka magaciisa Martinelli, waa tii uu gool dhaliyey, xataa Havertz gool dhaliyey habeenkii. Ciyaarta un waxaa waa un concentration oo waxaa dhacay bisle collapse aa dhacay hal maray waxaa meesha aalin hal mar bilowday oo Aston Villa niyad u yaala. Markaas ciyaartan Premier League saas waa, haddii mar koox gool ee keento Premier League, ciyaar kastoo la dheelaayo waa isbedelaysaa, because wax isbedelaya ciyaarta wejigeeda isbedelaya, momentumka ciyaarta isbedelaya, kooxda kale niyadda isbedelayso, wax badanaa imaanaya adiga marka hore ku tashanayni markii hore ciyaarta alami ay leedahay. Marka waxa uun ceeb ayaa dabeebisle ayagoo home ah oo laba gool leh in oo haddana hami iyo waxa ku jira in labadaas gool laga keena waxay ahayd macnaha wax laga xumaado. Inkastoo hadda siduu Shamaaq sheegaya ay dhaawacyo iska jiraan Arsenal sanadkan, wax dhaawac galay wax horta oo in badan aa ka sheekeena maaha, in laga sheekeena way mudan tahay. Markaa u fiiriso saameynta ay yeelatay dhaawacyada Arsenal gaaray sanadkan, wax loo wax wax oo koox ay dul qaadan karta maaha. Hadda waxyaabaha hadda Man City hoos u dhigay kamid tahay hadda inay sanadkan saan ahaato oo kale, haddii dhaawacyo badan ay gelinayaan Man City saan waa ka fiicnaan lahayd, sidoo kale Arsenal saan waa ka fiicnaan lahayd, iyadoo hadda Saka uu intaas ka maqan yahay, Odegaard bilowgii sanadka wax badan maqnaa, difaacyada hadda ninkaan sheegaya afar difaac iyo portierigan oo mar isku helay hadda ma jirto, marba qofaa maqan, mar madaa maqan, mar madaa maqan. Marka
Waayo aan dhaawac ma jirin seasonka 3 bil maqan.
Ha, impact qayb horta markaa saas u fiirisid, ma aragtay in Arsenal weli ee labaad ku jirtaba oo Champions League hadda saddexaad miyaa meelahaas kaga jirto, oo intaas dhaawacna ay gaareen. Runtii wax un horta waxaa waaye ciyaartooyda iyo macalinka in oo credit lagu siiyo mudan waaye, because of Waxaan oo kale waxaa waaya waxyaabaha oo seasonkaaga uu kula jabi karo oo macquul ay tahay inaad si aad Man City ku dhacdo oo kale inaad top six iyo meelahaas geshid oo Champions League aad meelaha Tottenham waxa ku dhaco kale haa. Marka inay horta dhaawacyadaas iyadoo Arsenal qabta inay horta dadaaleen horta waxay tahay wax yar oo maxaa la dhahay credit ah, laakiinse creditkana ma wada dhamaystirmi karo, sababtoo ah waxa marka hore aan tabaynaa jirayba. Xitaa haddii dhaawacyada imaan lahaynin, wax marka hore la tabaya jira. Haddii waxaas ay jiri lahaayeen kadib dhaawacyada imaan lahayen, markaas waxaa la ilaa dhaawacyada la degay. Hadda xitaa muuna micnaha haddii xitaa dhaawac jiri lahayn, Arsenal maxay sameynayd? Xitaa su'aalaha ka taagan micnaha haddii dhaawac jiri lahayn xitaa maxaa qaban lahayn micnaha wax markii hore maqnaayaa jiro. Marka wixii maqnaayna ma dhamaystirno, dhaawacyana waa sii raaceen. Mararka qaar decisionna xuma iska dhacaya, mararka qaar roosooyin badan ay qaateen, mararka qaar penalty oo maxaa la dhahay nooc kale ah laga dhigay. Hadda habeenkii xitaa waa tii nasiib xumo goolkii xitaa uu Merino dhaliyey gacanta ugu dhacday Havertz, gacantana gacan sax ay ahayd, laakiinse haddii kooxda nasiib leh aad tahay oo kale waxyaabahaas oo kale ma kugu dhacayaan. Haddii mararka qaar dhinaca wax jiraan ma aragtay, waa ku fakanaya waxyaabahaas oo kale.
Soo qaaday Arteta ka hadlay oo wuxuu dhahay hadda yarta kale 2-2 marka laga dhigay oo markaa u baahan tahay macnaha benchiga markaa fiiriso dhahay wax hadda oo macnaha oo saameyn u yeelan karo badan oo noo fadhiyo oo noo soo kaca ma jiro dhahay. Waxaa kamid ah dhahay kooxaha oo kale dhahay macnaha aan la tartamayno oo kale attack lacagta ay geliya ma gelin dhahay. Anaga lacagteena ugu badan waxaa gelinay macnaha position markaas arkaynay inay ka muhiimsan yihiin oo basic ahaa, lacagna macnaha kuma bixino attack, macnaha lacag badan ma gelin. Hadda waa macnaha xilliga hadda waxaa loo baahan yahay attack lacag la gelin lahaa. Marka asaga waa ogyahay maalmaha hadda waxaa bilaabay sida taageerayaasha kale, ma aqaan ownerada ma xoogaa oo fariin u diri, ma aqaan, sida taageerayaasha kale maalmaha inuu hadlo bilaabay macnaha lacag iyo inta lama geliyay iyo sheeko oo sida.
Waana meesha marka meesha ay baasha taagan tahay. Marka xitaa hadda marmarsii xitaa muu noqon karto Arsenal dhaawacyaa galeen, dhaawacyadoo galeen xitaa haddii dhaawacyo ay jiri lahayn xitaa Arsenal maxay sameynayaan xitaa lama hubo micnaha because of waxaan hadda Arteta sheegaya maqan oo enforcement fiican ma jiro xagga hore ah. Marka
Kale carabow, Liverpool iyo hadda iyo Arsenal oo hadda labada tiim isku xigtaa 1 iyo 2 ku jiraan, markii la dhaho guuldarooyinka 1 iyo 2 le waa mogtaa. Liverpool hal maraa laga badiyey, Arsenal laba maraa laga badiyey, laakiin bareejooyinka Arsenal aa zaa'id u badan. Markaa fiirisidne Liverpool geemo badan oo ay bareejo geli kareen waxaa furtay attacking unitkooda, weerarkooda furteen. Anagana geemo badan oo macnaha difaaceenu solid ahaa, waxayna iska deganaayeen, waxaa ku weynay dhibco iyo badis attackeenu aad macnaha form xun ku jiray oo form aad u qaab daran ku jiray. Marka meeshaas
Haddana attack kala dhaawacmaybo ninkii keliya threatka ahaa.
Saakoo joogo oo formku xumaa oo asaga macnaha uu joogo.
Waa macnaha waxaas waa waxa aniga marka ama marsi u yeeli karin Arsenal dhaawaca gaari xitaa ma marsi ma lagu yeeli karin, ma fahanti? Sababtoo ah dadkii meesha ma joogaanba. Haddii qofka meesha joogi lahaa kadib waxaa la ilahaa meesha Arsenal dhaawaca la degay, laakiin haddii xitaa dhaawac uusan dhici lahaynin Arsenal meel ay gaari lahayd intee waaye macnaha qof hubta ma laha, sababtoo ah wixii loo baahnaa meesha ma joogaanba. Haddana waxaa qosol lahaba in oo Saka oo December 20-keedii dhaawacmay, hadda oo Janaayo 20-keedii dhaaf, hal bil kadib inaa waxba bedel ah Arsenal aysan sameynin oo qof suuq laga keenay aysan jirin. Meeshaasa micnaha kuu muujinaysaa meesha Arsenal ay joogto December oo dhaawac.
Sami Mokbel oo kale wuxuu leeyahay Arsenal Saka macnaha dhaawaciisa xitaa suuqa uma geli rabin, aad waxaa ku khasbay dhaawaca oo Jesus.
Hadda waxay galeen muu jira aawo suuqay galeen xataa aawo.
Macnaha hadda kulli suuqa inta ka dhima attack baa la keeni doonaa inuu noqon doono mid
Waxa la keenaya ma jiraan braa. Haddii wax la keenayana mid xumo loon oo meelaha iska wareegaya la keenaa oo kusii meelgaarayna ilaa samarka laga gaaraya alaabtii ahayd waay. Wax soo kordhinayana ma laha.
Hal attack anaa ku ballan qaaday.
Hadda waxaa dhaantaba inaysan waxba keeninba, seasonka waa dhamaada moogtahay, samarka la
Fiiri, inay keenaan waa carabow because seasonka
Seasonka waaba inta ugu muhiimsan dhiman be.
Maya, saas maahan. Fiiri, carabku wuu saxan yahay, carabku wuu saxan yahay in terms of gapka Liverpool u dhexeeyo iyo formkay ku jiraan iyo ciyaartooydooda fit u yihiin iyo decisionada.
Video marathon waxaan moogtahay maahan orodkii ka tama Oriel iyo waxa marka dheelisay Champions League sheegtiisa warkan hadda ugu dambeeyay dagaalka gala marathon marka fiir hadda.
Champions League waa kula qabaa, ani Champions League waa kula qabaa. Chance ugu weyn weliba shalay adaa soo qoraya umaleynaaba waxay ku jirtaa todob macnaha afarta tiim ee hadda loo saadaalina season hore saas ahayn in terms of quality ciyaartooydeena iyo systemkan ya.
Horta miska sheekeysiin saxaaba shama qol miska sheekeysiin horta idinka.
Maya wallahi sheeko maahan. Fiiri carabow, shalayna waa kuu jeeda commentigaaga. Fiiri, wax saxan waa waxaa lagu qiimeynaa tiimka qualitygiisa. Fiiri tiimka qualitygiisa markaa fiiriso.
Hadda maxay ku qaaday macnaha nolosheeda ma qaadin be.
Ima maxay ku qaaday horta gooni waaye, laakiin favorites ma yihiin oo seasonkan hadda tiimka.
Sheeko le waa waxaas. Favorites may ka ogyihiin Arsenal character Champions League qaad xitaa malaha koox ahaan u lahayn kuwa hadda jooga iska.
Yiri adi character iyo wax hadda oo qofku uu gacanta uu ku hayn karo wax ka bedeli kara ma ahan, laakiin dadka markay qiimeynayaan teamkan favorites muu yahay koobkan inuu qaado markii la oo ku jira.
Arsenal.
Iska computer aadinimo.
Maxay leedahay Milan Arsenal ka fiiri, Milan Arsenal ka khatarsan maxay leedahay?
Champions League taqaanaa, Champions League aqoon waa horta.
Ma ka khatarsan tahay hadda Milan iyo Arsenal marka isku baxaan, yaa favorites right now?
Qaadayaan sanad walba Champions League Real Madrid ay qaadaysay, sanad ay favorite ma jiro, haddana way qaadaa. Sababta maxay tahay? Champions League ay yaqaanaan.
Way ku jirtaa, favorites oo ku jirtaa sanad walba oo ku jirtaa Ciyaartoy in terms, maya, fiiri, marka laga soo tago bandhigooda ciyaartooyda ay haystaan.
Ku jirtaa.
Macnaha wuxuu ka wadaa
Ciyaartooyda ay haystaan sanad walba ku jiraan favorites ku yihiin. Saas
Wuxuu ka wadaa Carab, wuxuu ka wadaa Real Madrid hadda favoriteska gadaal ma ka jirto, markastana saas waa uu ka wadaa.
May, ha ka jiraan gadaal, ha ka jiraan, laakiin still favorites oo ku jiraan Real Madrid, laakiin aniga waxaan kaa diidanaa inaa
Haddaad dhaaftid favorite ma tihid he.
Favorite ma tihid hadda.
War even xataa fiiri, Bayern Munich markaa isku bixiyeen, Arsenal la favorites eed oo loo saadaalinayo labada kulanba inay soo baxdo, beente miya?
That's why marka, that's why kuraa marka Champions League favorite waxa la ma ka shaqeeyo. Champions League
wixii lucky, fiiri, wixii lucky gooni waaye.
10 sano lasoo dhaafay ayadaa favorite eed, hal mar ay qaada bas.
Hal mar ay qaaday Man City, ha, 10 sano lasoo dhaaf Champions League aan jirin, hal sano ay qaaday. Champions League aqoon gaar u baahan yahay. Champions League awood iyo xitaa iyo lacag xitaa laguma qaaday, ciyaartoy laguma qaaday xitaa. Champions League horta u dhalasho waa u dhalasho kooxahaas.
Wallahi aqoon gaar, fiiri, aqoon gaar horta gooniya ma jirtay. Chelsea way qaado oo maxaa la lahaa xamaan.
Character ay leeyihiin Chelsea character ay leeyihiin. Arsenal camal jileec maaha, Chelsea character ay leeyihiin.
Character baan anaa kuu sheegay carabo, Champions League inaa qaad martaa difaacaaga uu kuu fadhiyaa, dhexdaada waa isa okay, hal striker keenso oo gool kuu dhaliyo, intaasa u baahan tahay bis.
Keenaya aniga Arsenal leeyahay, ani koonkii maaha micnaa ani.
Ma markaa keeno ha dhihin, marka waa aamina markaas ha dhihin, laakiin hadda kuu sheegay intaas bisa u baahan tahay.
Markaas waxay muuqataa aamini ka yahay.
Waa ku dheeraanay saadaalinta kulanka, Ibrahim.
Saadaalinta Arsenal bareejay geli 1-1.
1-1 adaada kulankan waa barajadii labaada qaadatay. Aniga kulankan waxaa isleeyahay niyo 2-0 aan watay, laakiin waxaad qaadanaa 3-1, 3-1 aan qaadanaa, maadaama Liverpool 2-0 aan qaatay, 3-1 aan qaadanaa kulankan inuu ku dhamaan doono.
Saaxiibow, fiiri, ark muxuu qaatay horta? Ark mana weydiiyey weli.
Ani 2-0, 2-0 Arsenal.
2-0 Arsenal.
Wallahi argeeda, wallahi inaa usoo socdo arka, laakiin dhib male, caafiya.
Adi 2-0 ma
Qaata xataa waa uu soo socda maa keen sheeke eh.
Adi 2-0 ma qaadatay.
Adoo alweysan kaligaa markaas waxaa qaadaysa.
Islo ninkaan haddaa ka horeyn lahaan wuxuu dhihi lahaa 2-0 ii qorneed. Shaki badanaa ku jiro ninkaan, waswaasaa ku jiro.
Hadda shabaab muxuu qaatay?
Saas maahan, fiiri.
Kuwana waa
Waxaanan hubin mataqaanaa inuu Juna dheelayo in kale. Hadduu Juna dheelayo horta gool waa nagala dhalinaa.
Keeda kale Arsenal maxaa la clean sheet ma qaadanin, maxaa la aweyga tan iyo kulankii Tottenham oo Real kulankii saddexaad ugu dambeysay clean sheet waa qaadatay kulan banaanka. So marka Arka riski oo qaatay.
Ibedel bra, ana xataa ibedel 2-1 igu bedel, Arsenal badinayso.
2-1 Arsenal.
Shamaqaa ka daba tagtee.
Labadooda waa laba kulan wali, labada kulan isku waxay isku natiijo waay.
Maya, anagoo isku wax ma noqon karnee.
Ay 2-0, 2-0 aa badashtaay.
Ani maa ii imaad haddana.
Ibrahim, ada cabsi cabsidiyo.
Wolves, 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 Arsenal.
Ibrahim, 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 fiiri, Ibrahim, Ibrahim adeegoo noqoniyo.
Waa fikiraa Wolves everkood waa waxa ma Arsenal waxa ma ka qaban karaan, waa zero.
Ibrahim predictionkiisa adeegoo noqdo laa no nonsense. Hadda makaa yeelaayo dhaqaaq, xataa makaa yeelaayo hadduu meel qabsado.
Maya, maya, 2-1 waa kaaga tegey, macquul ma laba meel iska lahaan isla markiiba. Bismillah, 2-0 Arsenal.